Shaqaale weynaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta hadhima sharafeed Hotel Sky ee magaalada Hargeysa ugu sameeyey xogayaha cusub ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Cali Xasan Cawaale. Munaasibadan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Maroodijeex, siyaasiyiin, xildhibaano, cuqaal, madax dhaqmeed iyo marti sharaf kale. Xafladana ayaa waxaa ugu horeyn hadallo soo dhoweyn, duco iyo dardaaranba iskugu jira ka jeediyey mas-uul ku hadlayay afka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa Cali Xasan Cawaale oo loo magacaabay xogayaha fulinta dowladda hoose Hargeysa. Runtii Cali Xasan Cawaale muddo ayaanu soo wada shaqaynaynay oo aan ka wadnahay shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha. Cali waa shaksi u qalma xilkan iyo shaqadan loo magacaabay.
Waxaanu soo dhowaynaynaa xoghayaha cusub ee ay soo magacowday wasaaradda arrimaha guduhu, Cali Xasan Cawaale, taasi oo ay wasaaraddu xaq u leedahay magacaabista iyo xilka qaadista xogeeyayaasha.
Sida xeerka gobollada iyo degmooyinka, xeer 23, qodobkiisa 45aad farqadiisa labaad ay sheegayso, waa xaq inay dowladda dhexe soo magacaabato, weliba khusuusan wasaaradda arrimaha guduhu inay soo magacowdo xubin ah xoghayaha dowladda hoose. Annaguna waanu ku hambalyaynaynaa. Ilaahayna Cali Xasan Cawaale waxaan uga rajaynaynaa inuu xilkaa ku asturo.
Sharafkaa maanta waxaanu ku hambalyeynayna kuna soo dhaweynaynaa xogayaha cusub ee dowladda hoose loo magacaabay, Cali Xasan Cawaale. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay golaha deegaanka, soo dhawow.
Runtii halkan waxaynu maanta u joognaa xogayaha cusub ee lasoo magacaabay, Master Cali, oo ay casuumadda bixisay wasaaradda arrimaha guduhu, inaanu kala soo qayb galno, annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo sideedda degmee caasimadda Hargeysa ka wada socda.
Dhoweynta xogayaha cusub ee ay soo magacooday wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha guduhu waa line ministerka dowladaha hoose ee Somaliland. Iyada ayaa magacaabidana xaq u leh, xilka qaadistana xaq u leh.
Xogayaha dowladda hoose shaqadiisu waa shaqada ugu muhiimsan dowladda hoose. Waxa weeye ninka dhaqaajiya shaqada, waxa weeye ninka soo saara dhaqaalaha, waxa weeye ninka kantaroola wax walba, miisaaniyadda dowladda hoose kantaroola.
Halkan waxaan isugu nimidnay inaynu ku hambaliyeyno ama kusoo dhaweyno xogayaha cusub ee loo magacaabay degmada Hargeysa ama caasimadda Hargeysa, Cali Xasan Cawaale. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay xilkaasi ku asturo, waxaanu diyaar u nahay inaanu xilkaasi la qabanno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii soo maray xilka xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, cuqaal, dhallinyaro, waxayna dhammaantood xogayaha cusub ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay Ilaahay uga rajeeyeen in Alla ku asturo xilkaasi loo igmaday. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha cusub ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Cali Xasan Cawaale.
Waxaan doonayaa un in yaroo mahadnaqa inaan halkan ka jeediyo oo aan uga mahadnaqayo. Waxaan u mahadnaqayaa ugu horreyn, marka ugu horreysa, shaqaale weynaha wasaaradda arrimaha gudaha ee halkan igu macsuumadan maanta fidiyey, ay sharafka qada sharafkan loo sameeyey. Waxaa kaloo mahadnaqayaa mas-uuliyiinta dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha, laamaha kale ee ay ka mid yihiin hay-adaha waaweyn ee amniga qaranka iyo laamaha kale dee line ministryga wasaaradda arrimaha gudaha ee hoos yimaada. Dhammaantood aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday barasaabka gobolka Maroodijeex, Cabdulaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale.
Xogayaha cusub ee dowladda hoose, Cali Xasan Cawaale, dhammaan intii ka soo shaqaysay, xildhibaanada iyo wasaaradda arrimaha gudahaba, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Mid waa duco oo waxaan u ducaynaynaa xogayaha cusub iyo xilka cusub. Midna waa talo. Ugu horreyn waxaan ka horraysiin lahaa, kolley maanta dhallinyarada reer Somaliland waxay ka mid tahay inay xilalka ku soo bataan barnaamijkii xisbiga Kulmiye ee uu garhwadaanka ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo runtii ah aa arkaysaan maalin walba in nin dhallinyaro ah Uu mas-uuliyadda qabanayo, mid kale ka sii degaayo, kolba mid lagu eegaayo. Runtii waxa weeyaan waa tacabkii iyo taladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maxamed Shiciirow Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.